Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan waxay muhiim gaar ah u leedahay hay'adaha amniga Soomaaliya, maadaama ay ku asteysan tahay dhamaystirka tababar ay si wadajir ah uga faa'iidaysteen baarayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA. Tababarkani wuxuu kaalin muhiim ah ka qaadanayaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha baarayaasha, gaar ahaan dhinacyada shaqada baarista, habraacyada xirfadeed iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga. Waana markii koowaad. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dowladda Mareykanka taageerida ay ka geysatay tababarkan. Taageerida noocan ah waxay muhiim u tahay horumarinta awoodda hay'adaha amniga Soomaaliya iyo dhisidda shaqaale amni u leh aqoon iyo xirfad ku filan gudashada waajibkooda. Waxaa kale oo muhiim ah in tababarkan ay si wadajir ah u dhammaysteen baarayaasha booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA. Tani waxay abuureysaa fursad wanaagsan oo labada hay'adood ay ku xoojin lahaayeen wada shaqeynta, isfahamka iyo kalsoonida, maadaama baarayaashu ay si toos ah u wada shaqeyn doonaan marka ay gudanayaan waajibaadka amni. Waxaan rajeynayaa in xiriirka iyo aqoonta ay baarayaashu ku kasbadeen tababarkan ay ka caawiyaan booliiska iyo NISA inay si wanaagsan isu kaashadaan, wada shaqeyntan ay sii xoojiyaan si loo helo jawaab amni oo mideysan oo wax ku ool ah. Baarayaasha tababarkan dhammaystay waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonta iyo xirfadaha aad hesheen waa mas'uuliyad aad u qaadeen dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka filaynaa in aqoontaas u adeegtaan si xirfad leh, daacadnimo, anshax iyo hoggaansanaan sharci leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tababarayaasha oo ugu horeeyo ninkan odaga ah iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan, kuwaas oo gacan ka geysatay horumarinta awoodda baarayaasha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa in tababarkan uu noqdo bilowga iskaashi iyo tababaro wadajir ah oo intaan ka sii badan, si loo xoojiyo awoodda booliiska iyo NISA, loona dhiso hay'ado amni oo si dhow, xirfadeysan oo isku duuban uga shaqeeya amniga Soomaaliya. Mar kale, hambalyo dhammaan baarayaasha tababarkan dhammaystay. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Mareykanka. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinayaa Bob iyo Tony oo shaqadan wax badan ka soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.